75 qoys oo kusoo barakacay dalka Yemen ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dalbadeen in lasoo gaarsiiyo gargaar. Dadkan ayaa sheegay in ay muddo ku noolayeen dalka Yemen, ayagoona sheegay in carruurtoodii qaar ay ugu soo tageen dalka Yemen, halkaas oo ay ka socoto olaado. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku nool boqolaal qof oo qaxooti ah, kuwaas oo ka kala yimid gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Aadan Yarow waxa uu ka mid yahay dadka ka soo qaxay dalka Yemen, waxaana uu hadda ku nool yahay kaam lagu magacaabo kaamka Yemen, asigoona sheegay in dhibaato dhanka nolosha ku haysata kaamkani.
Oo dhibaatani haysatee wadankii onu ka dhalani iba may dhibaatani haysatee aana TV aan weydiiyey ba may kamid eh abashadaana kamid eh intii una hooynan haysana walnan haysana 75 qoys oo kaamkeena ku noola wal mas'uul iyona jirgaan muudeen nin siina ballanqaadyaalo badana nin sameeyey oo walnan ka haysana kaamdheegi ologaan ahaay oo dhiniyaalkan ahaay hay'ad walka dhiibaayt maalin kasta walka dhiibaayt maalin kasta lan weeraay dhina kasta nagatoy hay'ad kasta nagatoy meel kasta lan niska weerahay ologaano kaam wariiri ologaano daradanka dambeyti koolta fishin oo boona ka dhiibti waana qaadeen soonkondhatiisba ku soomeen oo masaakintii oo kurba joogtahayti korkakoyti wadansho hiloon qobeen laasheeni dhibaato dartee linsheeni dhibaatadii dartee linsheeni oon haddana walnan haysana gabali degma seeni dhulal dhulweydiisada kaam weeldanari kaama weeldani wal hadda unu kahaysano noolal unu kahaysana male wal bilaanto oo shaqaytin hayna megelkiina shaqa baydhoo may haye sisa haddan wada ogsantiima baydhoon direct inka shaqeeyahayna.
Khaasatan Yaman basaatin an ku kooy waqti un wadanku una kooyani, maasha Allah, dad badan oo guud iska hirin ee ku kooyni. Haddi madi wadanka kiigan un hilowtan qabni una kooyni, waxyaalo badan alla kulugni oo dhibaatooyin eh heedaa samafalka kamid eh. May aragnay kaamyaalay lishal maridaa aragnay una wayba islahaynay dadkii oo maanaha oo Kenya ku kooyan gaabilaadi la gaabilo ama lasiin gaabilee lahayni gaabilaadi yeedahaytina waysagna wali ka dhiyay arrintaasayto qobsadayna kasi waysagna heedooy wal iyo hanin kuma qonyin malle musqul yoonayto maylaaraay us injection tinin surun.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah, iyadoona jiraan hay'ado samafal ah ee ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo, balse aan kaalintoodii muuqanin. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, telefishinka Bulsho TV, magaalada Baydhabo Janaay.